Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, beautiful people, wherever you are. Maanta waxaa dhahay videogan furaayo, codkayga hergabaa qaba, bas igu qaata. Please don't mind. Microphone waxaa u dhiiba Amiira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajeedana fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub kaasoo maanta ku saabsan fadliga ee leedahay Suuratulbaqra iyo waqti ugu fiican aad akhrisan kartid iyo waxyaalo badan oo ku saabsan Suuratulbaqra. Dad badan ayaa jecel yihiin inay akhristaan Suuratulbaqra, laakiin ma yaqaanaan the way oo akhrisan lahaayeen iyo fadligeeda iyo oo yani dad qaarkood waxaa jiraan oo waan dhiirigelin soo ku akhristaan. So videoganit waxaa idinkugu soo koobaynaa waxyaalahaas dhan oo hadda idin soo sheegnay. So marka haddii channelkeena ku cusub tahay, ha iloobin asxaaway inaa subscribe saartaan, inaa sidoo kale share dhahdaan, sidoo kalena aad like igu caawisan haddaa ka heshaan videoga. Marka waxaa ka bilaabeynaa awal shay fadliga ee leedahay Suuratulbaqra iyo waxyaalaha muhiimka ah oo ku jiro Suuratulbaqra ayaa ka hadlaynaa. So aniga ayaa ka hadlaya marka ugu horeyso. Horta awal shay aan ka bilaabno fadliga ee leedahay Suuratulbaqra. Fadliga ee leedahay Suuratulbaqra waxaa kamid ah Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam inuu noo sheegay qofkii oo Suuratulbaqra oo qaata in oo barako helayo, sidoo kalena qofkii ka tagana oo xasre la kulmaayo, sidoo kalena gurigii laga aqriyo in uusan soo galaynin wax oo yacni shaytaan, sixir, magaciisa xasidka, qof oo dhib kula rabo, waxyaalahaas dhan soo galeen. Yacni batla ayuu dhahay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Batlana waxaa laga wadaaya yacni sixirka, jiniga iyo waxyaalahaas dhan inuu gurigaaga usoo dhawaanayno. Okay, so marka sidoo kale maxaa waxa kaa ee mataqaana oo kugu filanba Suuratulbaqra inaad ku akhrisid? Waxaa ku jirta acdam aaya fi lqur'aan, yacni aayadda ugu weyn ee Qur'aan Kariimka ayaa ku jirta, waa Aayatul Kursi. Aayatul Kursi haddii hal mar akhrisidaaba halaa wax aad helaysid ilaa ogta. So marka aad aad ayay u fadli badan tahay. Sidoo kale waxaa ku jirta laba aayad oo Suuratulbaqra, laba aayad ugu dambeysa oo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu inoo sheegay, kafataah ayuu dhahay. Kafataah yacni way kaa kaafinaysaa, shay walba ayay kaa kaafinaysaa. Culimada dhinac walba ayay u kala qaadeen. Qaar waxay leeyihiin waxay kaa kaafinaysaa camal haweenka haddaa akhrisid markaa jiifnayso, waxay kaa kaafinaysaa salaada haweenka aad usoo kici lahayd haddaa usoo kici, way kaa kaafinaysaa. Dad qaarkood waxay leeyihiin, culimada qaarkood, adduunka dhan ayay kaa kaafinaysaa. So laba aayad aad iyo aad u muhiimsan ayaa kusii jirta. Sidoo kale waxaaba kaaga filan mataqaanaa markaa bilaabaysid waxay kugu sheekeynaysaa Qur'aanka dhan ayay kaaga sheekeynaysaa. Waxaa ka bilaabanaysaa marka ugu horeysaba qisada Nabi Aadan, qisada Nabi Muuse, qisada Nabi Ibraahim. Sidoo kale waxay kasii hadlaysaa axkaam diiniya ayay ka hadlaysaa, axkaam sharciya ayay ka hadlaysaa, waxyaalaha diinta aad maanta lagaa rabo sida soonka, haa, talaaq, nuujinta, wax walba oo yacni maanta oo u baahan tahay noloshaada. Suuratulbaqra haddaad tadabbur u sameysid, aywa, waa ka helaysaa. So marka waxyaalo badan ayaa Suuratulbaqra ka helaysaa. Marka abaaya ay wareejina.
Suuratulbaqara haddii aan ka hadalno, waa suurad aad iyo aad u weyn. Anaga ahaan ama dadka badanaa struggle-kooda ama waxay dhib ku qabaan sidee ayaga, yani waxaa laga yaabaa hal maalin inay xiisad ama xamaasad ay ku qabato aad suuradda aad dhameysid. Laakiin ani waxaa dhegeysanayay barnaamij oo kitaabada lagu aqriyo oo YouTube, Islaam Caadil la dhahaa. Qof dadka Carabiga ku hadla way check garay karaan. Waxaa dhegeysanayay kitaab, marka wuxuu ka hadlayay fadl Suurat Albaqara, okay, oo calamadnii Suurat Albaqara la dhahaa kitaabka magaciisa. Okay, so kitaabkaas wuxuu leeyahay sheeqa wuxuu qoray waxyaabo badan ku qoray, tabcan hal iyo laba inta kuma soo koobi kari. Marka waxaa isku daya waxyaabaha ugu fiican oo aniga aan ka istafiida inaan idinla qaybsado. Marka waxyaabahaas waxaa kamid ah sida Suuratul Baqara adiga aa ugu dhigi kartid qayb ka mid ah maalintaada. Okay, so Suuratul Baqara waa la socda, waa suurad aad iyo aad u weyn. Marka hal iyo yani waxaa laga yaabaa hal isbuuc aniga xamaasad ay ku qabato, adiga aad isku daydid inaad akhrisid, usbuuc kale inaad ka caajistid. Marka sheeqa wuxuu keenay wado ama tariiqa oo adiga aad ku xali kartid dhibaatadaas. So waxyaabaha ugu horeeyo haddii kugu adagtahay suuradda waxaa samey kartid waxaa waaye in adiga qof walba anaga kamid ah shan mar aad tukana maalintii, aa u kala qaybisid salaada, yani masalan 10 page, 10 page, 10 page, shanta salawaad gudahooda. Mida kale aad samayn kartid waxaa waaye haddii idinka family aad tihiin ama caa'ilo aad tihiin, waxaa samayn kartid idinka dhexdiina aad suuradda kala qaybsan kartiin. Uu dhahay guriga qof walba waxaa loo xilsaaraa bogagaas inuu aqriyo si.
Barakada iyo wax walba guriga oo dhan oo uu helo, okay. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa, yani qofka hadduu wardi Qur'aan uu leeyahay, tusaale ahaan anagoo dhan waxaa leenahay ward ama qeyb kamid ah jusa maalintii ani ahaan aqriyaa, qofba wuxuu aqriyaa oo se qof walba waqtigiisa iyo duruuftiisa ku xiran tahay tabcan, laakiin laazim qayb kamid ah maalintaada ama rutiinkaada Qur'aanka inuu qayb ka ahaado waa si Ilaahay uu kugu barakeeyo noloshaada oo dhan. So waxaa sameyn kartaa maalin wardigaada aqri kartaa, maalinta kale wardiga waa ka neebsan kartaa, waxaa aqri kartaa Suuratulbaqara, 45 minutes kuu qaadanayso. Laakiin dadka sida hooyooyinka ama dadka Qur'aanka lisa baranayo oo weli ku adag, waxaa laga yaabaa waqti dheeraada inay ku qaadato. Sidaa awgeed waxay u kala qaybsan karaa waqtiyada salaada ay tugtaan. Mida kale aan usoo gudbayna waxaa waaye, I mean, waqtiga ugu fiican oo la akhrisan karo Suuratulbaqara. Sheekha aniga ee kitaabkiisa dhegeysanaya calamadii Suuratulbaqara wuxuu dhahay waxa ugu fiican waxaa waaye bacd salaat alfajr inaa akhrisatid, ama haddii adiga, insha Allah, rabbana ijcalna minhum, Ilaah naga wada dhigo dadka oo salaatuleyl tukanayo, waqtiga ugu fiican adiga Suuratulbaqara akhri kartid waxaa waa tabcan waqtiga ugu dambeeya habeenkii ama salaatuleylka ku akhrisid. Waa intaas insha Allah. Fi qisa yaroo gaabana jirta aan rabaa inaan ku darsado Suuratulbaqara kamid ah oo sheekhaas uu kitaabkiisa uu kaga hadlay oo xalay habeen hore hadaa dhegeystay kitaabka. Ugu dambeyn ka dhigi doonaa, so.
Suuratulbaqara markaad fiirisid dhexdeeda waxyaalo aad u tiro badan oo ku jiro oo yacni maanta hadaad aad waa akhrinaya oo qof kasta dhib waa haysta, sax? Adi markaa maanta akhrisanaysa waxaa ku akhrisanaysaa dhib ayaa ku akhrisanaysaa. Soo dhib kasta aad maraysid haddaa fiirisid, aayad kasta kamid ah waxay ka hadlaysaa dhibkaaga. Hadda camal dadka markay dhahayaan dhib waa la kulmay, anigoo lacag haysta lacagta iga burburtay, anigoo maal haysta maalka iga burburay, waxaa sameynaya ma aqaano. Allah subxaana watacaala Qur-aanka muxuu kugu leeyahay mataqaanaa? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi, waxa kamid ah yacni shay kamid ah oo khawf cabsi ah, waljuuci oo gaajo ka mid ah, wanaqsin min alamwaal nusqaamid oo maalka ah, walanfusi wathamaraat inuu nusqaamiyo xoolihiina ama naftiina ama iskale magaciis maxaa lahay mirihiina ha aad weysiin camal eh. Dadkaas dhan oo saas oo loo imtixaanoyna, aakhir shay Allah subxaana watacaala muxuu leeyahay? Wabashir saabiriin, ugu bishaaray dadka sabra, dadka samro ugu bishaaray. Yani waxaas dhan dadka samra ayaa ku dhacayaan. So adiga maanta ma kugu dhicin sidii oo Nabi Ayub uu ku dhacay camal oo hal mar waaye maalkiisa iyo waxyaalahaas dhan waaye.
Waxyaabahaas oo dhan ku sabro u bishaaray. Cumuuman الصبر يعني من أفضل صفات المؤمن ay kamid tahay waxyaabaha ugu fiican qofka muslimka ah oo Ilaahay siin karo. Yani hadda I think the closest example ama waxyaabaha wax ka baran karno waxaa waa dadka reer Filistiin. I think it's almost one year, hal sano waaye. Halkaas sanan dhibaatooyinka ay ku sabrooyin, yani subxaan Allah, qof bini aadam anaga naga mid aan ku sabri karo saa u maleynayo. And I also believe in dadka Filistiiniyiin dad astafaahumullah camal like dad Ilaahay uu like doortay, dhibaatooyinkan ku dhacooyin welisa yani subxaan Allah, weli waxay dhaheen alxamdulilah, alxamdulilah. Qofka muslimka yani waxyaabahaas I think we have to learn a lot from them. Adduunka sida wax ugu bartay, meeqa qof islaamka gasha hadda sababtooda ama ayaga daraadooda ama sabarkooda ama ayaga se musiibooyinka ugu sabraan awgeed, yani subxaan Allah. So ربنا يدينا الصبر يعني Ilaahayna siiyo sabarka.
Adan markii wax kugu dhacay, dhib kugu dhacay, markuu Ilaahay ku ogyahay inuu aad dhibkaasi ku sabri kartid ayuu dhib kugu ridaa. Yacni waxyaalo badan aa arkaynaa, Nebi Ibraahim camal cunugiisa qal la dhahay, wuu ogyahay Alla inuu ku sabray, saas daraadeed cunugiisa qal uu dhahay. Wax walba adiga markuu Alla subxaana watacaala oo kugu hubsaday inaad noqonayso qof ku sabraayo oo mu'min tahay ayuu ku gelinaya. Dad qaarkood ayaa jiraan dhib yar markay taabto dhahay, "Allah Ilaah muxuu saas ii geliyay, Allah muxuu saas ii sameeyay." So Suuratul Baqara haddaa akhristid, dhibkaas dhan wuu kaa qaadmaya, dhibkaas dhan wuu kaa baxaya, Ilaah faraj ayuu kugu furaya, waxyaalo badan ayuu kugu arsaaqaya. So markaa akhristidna waxaad dareemaysaa in oo waxaas dhan kaa dulqaadmay. So abafaya waxay noogu sheekeynaysaa qisada oo wiilka.
Okay, so ugu dambeyn Suurat Albaqara fadaa'ilka ee suuradda ay leedahay ama yani wax intaa kusoo koobi karna maaha. Anaga keliya waxaan rabnaa inaan idinla qaybsano one or two or three. If you know more about Suurat Albaqara, please write down in the comment below.
Kala kulantay, yani qisa hadday jirto oo adig kala kulantay, comment noogu soo qor si dadka ugu faa'iidaystaan, adana ajir aad u heshid.
Absolutely, yani anaga dhan saa iskaga yeah, like isla wadaagno, aa kala barano casharo faa'iido leh.
isla wadaag
Okay, so kitaabka markaan yaa dhegeysanayay oo sidaa sheegay magaciisa waxaa la dhahaa Cali Xuseen Cali.
Wuxuu dhahay waxaa jiro tabcan waxaa jirta oo ku qoraya kitaabka qisooyin Suuratulbaqara dad oo ayaga aqriyeen. Qisadaas waxaa kamid ah qiso oo aniga shadat intibaahi, like attracted me, oo soo jiidata. Qisadaas waxay ahayd, wuxuu dhahay wiilaa jiro oo Sacuudi ka tagay. Wiilkaas Sacuudiyaanka wuxuu tagay wadan kale, wadanka magaciisa ma sheegin, ama waxaa laga yaabaa Sacuudi gudaheeda xataa inay ka dhacday, I'm not sure. Laakiin wuxuu dhahay wiilkaas Sacuudiyaan uu ahaa, wuxuu aaday meelaha naadiyada indhasarcaadka lagu sameeyo. Sidaa la socotiin, sida circuska oo kale, sida waxaa jira meelo badan oo dadku iskugu imaadaan oo ticket aa soo jaranaysid. Ticketka markaa soo jaratid, qofka hindhasarcaad uu sameynaa, tusaale ahaan qofka inuu hawada ku duulo, waxyaabo macquul ahayn oo adiga ogtahay inaysan dhici karin nolosha oo dabiiciga, nolosheena oo ka dhici karin, qofkaas inuu sameeyo. And qofkaas wax jumhuurta ama showga khatar ka dhigaya, the more like there is a danger, the more people will love and the more will like more tickets, okay? So sida like qof inay soo qabtaan oo qofkaas laba baray ka dhigaan oo qofka sanduuq la geliyo oo haddana qofkaas shimbir buu noqdo, things like that, okay? So wiilkan Sacuudiga wuxuu tagay meelaha waxyaabahan oo kale lagu sameeyo. Meesha markuu tagay maanta asiga ma wuxuu ugu soo talagalay, laakiin meeshuu tagay, so qofka sixroolaha soo baxay. Qofka sixroolaha wuxuu tabcan qofka markuu sixir sameynayo, performance markuu jiro, dad badanaa meesha fadhiya, dadkaas lacag ay bixiyeen. So inay kow aa is diyaarisid waaye. Tabcan maanta one two three aa sameyn doonaa, xiiladahaas ama trickskaas, magic trickskaas aa sameyn doonaa. Sixiroolaha markuu meesha imaaday, tabcan qof biniaadan oo tabiici sidaan oo kale waxyaabahan ma sameyn karo. Laazim in shayaadiin ama jini oo kula adeega waayo ama ay ku caawiyaan si adiga successfully performed tricks aa u samaysid, si waxyaabahaas ama xiiladahaas ama sixirkaas adiga sida saxda ah oo dadkaasoo dhan ah indhasarcaad fiican aa ugu samaysid oo lagu aamino oo dadkana ticket labaad ee u imaadaan. So wiilkaas Sacuudiga meesha markuu fadhiyey, wuxuu sameeyey, wuxuu aqriyay aayadda. Qofka markuu sixirka intuusan bilaabin ka hor, preparationka asigoo ku jiro, wuxuu aqriyay aayadda, waxay ahayd "Maa ji'tum bihi sixra ina Allaha sayubtiluh." Marka markuu aayaddaas aqriyo, qofka sixroolaha wuu awoodi waaya inuu waxba sameeyo, inuu trickskiisa ama wuxuu ugu soo talagalay oo bandhigaas showgaas ugu soo talagalay wuu sameyn waayey. Jumhuurtii ama dadka showgu imaaday oo meel cudurdaar uu sameeyey, wuxuu dhahay waa ka xumahay, maanta ma sameyn karo. Dabcan dadkii meesha imaaday way xanaaqeen. Markay background ama gudaha ay u galeen, wuxuu weydiiyey jinigii oo asiga caawin jiray, maanta maxaa dhacay? Jinigii waa imaaday, waxay dhaheen wiilkaas meesha fadhiya Sacuudiyaanka ah ama wiilkaas aa sabab u ah, asigaa wax aqrinaya. Okay, so qofka sixroolaha ahaa wuu xanaaqay, wuxuu dhahay waxaa rabaa sixirka ugu xun, like midka ugu xun, nololna uusan helaynin, geerina uusan helaynin, in sixir noocaas oo kale aa ku sameeyo. Marka jirigii waxay dhaheen okay, way isku dayeen wiilkii inay sixiraan, way awoodi waayeen inay sixiraan. Sixiroolihii usoo laabteen, waxay dhaheen waxaa rabtid noo dir, laakiin qofkaas ma sixri karno. Sababtana waxay tahay, waxay dhaheen wiilkaas markuu soo kaco uu salaada subax uu tugto, waxa ugu horeeya uu aqriyo waxaa waa Suuratulbaqara. Xataa waxay dhaheen quraac camal ama fitaarkiisa waxaa Suuratulbaqara. So wax ugu horeeya uu sameeyo Suuratulbaqara qiraa'adeeda waaye. So sidaa daraadeed wuxuu ka badbaaday sixirkii oo qofka sixiroolahaas ugu talagalay, wuxuuna ogaaday yani wiilkaas uu sabab u ahaa sixirkaas, waxyaabahaas israacaadkaas meesha ka socday, qofkaas inuu ka burburiyo maalintaas. That was it.
Suuratulbaqara way fiican tahay. So haddii maalintii xitaa aadan awoodin aad akhrisid, laba juz iyo half waaye. Adiga haddaa u awoodin, waxaad samayn kartaa every day waxaa akhri kartaa inaa adiga 3 maalin ku dhameysid, okay? 3 maalin inaa part part ku dhameysid ama iskala hal isbuuc inaa ku dhameysid. Adiga laaziman in aad noloshaada kusoo biirtid, haa. Laakiin haddii caafimaad ahaan u ratid, waxaa haboon in maalintii hal mar aad akhrisatid. Hadda ka horna anigoo masaajidka oo Sheekh Cabdirashiid joogo ayaa sheekho oo akhrinaya Ramadaankii lasoo dhaafaya ayuu ahaa, muxaadaro noo akhrinaya. Wuxuu dhahay waxa qofka oo Suuratulbaqara waxay ku leeyihiin ayuu dhahay, waxa waa akhrisan, waa akhrisan, laakiin wax faa'iido kama helin. Awal shay anniya, okay? Anniya, niyadaada inay ahaato in aad akhrisanaysid caafimaad, haa, iyo maal inaa ku heshid haddii maal rabtid, haddaa rabtid, haa, inaad sixir waxaas aad ka shakisan tahay inuu Ilaahay kaaga furfuro. Yacni niya inaad niyadaada saafi ahaato, okay? Sheygaas aad hubtid, okay? Maahin waa tijaabina maahin, okay? Inaad hubtid sheygaasiti. Marka mid labaad wuxuu dadka qaarkood waxay dhaheen waa akhrist, waa akhrist, waa ka daal. Haddaa weydiisid meeqa akhrista, dhahdid hal bila akhristay.
Hal bil wax maayan ayuu yiri, laaziman in oo gaartaa la rabaa muddadeeda 100 mar camal, 100 bir camal isku xigta inaa akhristid ayaa laga rabaa. So marka haa, inaad joogtaysid, haa, oo isku xigta maalin kasta, maalin kasta, maalin kasta inaa akhristid oo 100 mar gaaraysa, okay? 2 maalin aqrina waa joojinaa looma baahno. So caafimaad ahaan hadaa rabtidna sidaas ayaa sameyn kartaa.
Waxaan rabnaa inaan soo gabgabeynno. So this is my personal experience. I just wanted to add one or two. Videoga inaa saas u dheereena marbno. So midaa waxaa dhihi aad dareemay ka faa'iiso ahaan, shakhsi ahaan yacni. Waxaa waa mar walba ani caajis aa dareemo oo maanta afi aa dareemo in culeys uu saaran yahay, in ani like si kale aa ahay, like qof walba aniga naga mid ah waxaa jirta maalmo oo kugu soo maalmo oo adiga soo toosisid, like you don't feel like yourself, okay? So maalmahaas oo kale waxa anigaa sameeyo, awal xaaga waxa ugu horeeya sameeyo waxaa waa haddii salaad duhur aad tukto ama salaad subax aad tukto, inaa cala tuul Suuratul Baqara aa akhriyo ayadoo dhan oo dhammaystiran. Toos bacda akhriska aa dhameeyo, waxa anigaa dareemo waxaa waaye firfircooni, in wax is saarnaa oo waxaas liiga qaaday oo kale. So I recommend everybody to do that. Idinkoo dhan waxaa idinkula talinaynaa in Suuratul Baqara aa akhrisiin, aa ka dhigtiin your daily routine, insha Allah. وقبل كل حاجة, wax walba waxaa ka horeeya in adigaa weydiisatid in Ilaahay oo garabkaaga galo, oo Ilaahay aa mar walba aa weydiisatid camal walba oo khayr adigaa sameynaysid, "Allahuma acinni." This is something I learned. Wax walba aa sameynaysid, saas iyo saas sameynaa keliya ha dhihin, "Allahuma acinni," so Ilaahay garabkaaga u galo oo awoodid inaa waxyaabahan aa gaartid oo aa samaysid. That's it.
Marka videogeena intaan ayaa ku keenaynaa. So mawaadiic kale haddaa rabtid inaa kusoo sheekeeno, ee comment hoose noogu soo qor, insha Allah waa kasoo sheekeyn doona, waa kasoo hadli doonaa. Instagramka igu soo dirisay ama Snapchatka igu soo dirisay. Badna Snapchatka risaalooyinkaas mala arkaayo, laakiin Instagramka fudud, Instagramka ayay kusoo direysaan ama Faaya usoo diri kartaan ama ana ayay soo diri kartaan, labadeena qofka aad rabtiin. So marka videogeena waxaa leenahay intaan ayaa ku keenaynaa. Ha hilmaamin inaad subscribe saartaan saa iyo 200,000 ku gaarno. So waxaa go'aansaday ina iyo millionka gaaro, okay? I don't know why I feel like.
By the way, we're planning a beautiful videos for you. So guys, please subscribe, please share, subscribe, and we're planning something beautiful, something exciting for you. So
Yeah, okay. Hadda xitaa wuu noo qoran yahay videoyaalka aan beryahan sameyn doono. So marka insha Allah intaan ay ku okeyn doonaa video intaan kulmi doon video sax waxaas ku tirsan sanadgula. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
And peace.
Love.